Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya, siiba baarlamaanka, waxaan kula tali lahay, maadaama ay iska sameynayaan sharciyo oo iska beddelayaan, waxaan soo jeedinayaa arrin motion ayaan soo jeedinayaa, waxaana idinka codsanayaa in la gaarsiiyo ayaga dhan. Waxaan jeclaa lahay in lagu daro dastuurka dalkeenna dadkan sameeya treasonka ama sameeya qaranka meel uga dhaca oo qaran dumiska qofkii ku caanbaxa, in la sameeyo sharci qofkii la sameeya mucaamal, ama ha ahaado nin meel mas-uulka ama nin mucaarada, dal laga ceyriyey oo cadow ah ama dalalka deriska aan nahay, qofkii cilaaqaad la sameeyo oo kasoo duminta dalka kasoo maaragtay aada, in maaragtay in sharci la sameeyo lagu qaadayo oo lagu maxkamadeynayo oo dembigaas lagu dabagelayo, iyo inuusan mar dambe weligiisna uusan ka noqonin, xil ka qabanin Soomaaliya uusan ka qaban karin. In sharci la sameeyo sidaasa si lagu xadido dadkan dhibaatada ku haya dalka oo mar walba cadowga inta u galaan kasoo duminaya. Waa idin.